Ilaahayna way maqlaya haye. Marka runta kuu sheego, waxay tahay wax taariikhda tii ugu horreysay ee qof Somaliland ah amba Soomaaliyaba xataa guud ahaan haddii la yidhaahdo dareen caynkaasa leh oo dal iyo dadkiisa iyo dalkiisa u naxaya oo dalkiisa iyo dadkiisu doonaya inay ummadda caalamka jirta ka mid noqdaan, waa ninkii ugu horreeyaatay.
Ramadaan mubaarak daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow. Maalintu waa Sabti, waana 30-ka bisha Maarij. Sidoo kalena waxa aynu soomannahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 20 maalmood. 10-kii u dambeeyey baynu hadda gelaynaa insha Allah. Ilaahay ajarkeeda iyo xasanaadkeeda iyo khayraadkeedaba hayna siiyo. Daawadayaal, barnaamijyadeennii aynu ku soconnay ee waxtarka dalka ayaaynu idiin wadnaa. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulshada reer Somaliland oo meel ay joogtaba soo dhoweysay mawduuceennii ku saabsanaa in aynu muujinno cidda wax inaga dhacday si aynu u gaadhno halka aynu ku soconno. Haddaba daawadayaal, culimmada reer Somaliland qaar ka mida ayaa ka qayb qaatay mawduucan oo iyaga laftoodu runtii dhiirigelin fara badan iyo haddii abba ka dhigo in mawduucani mawduuc loo baahnaa oo qofka xun tilmaamistiisa iyo sidoo kale bulshada u tilmaamidda wanaaggeeda, xaaraantu qiimaha maxaa la yidhaha waxa sida ay tahay, qofka ubadkiisa siiya halka uu ku dambeeyo. Yacni culimmada lafteeda aad iyo aad uga qayb qaadatay barnaamijkan, aad iyo aadna reer Somaliland meel ay joogaanba way u soo dhoweeyeen. Cid kasta oo nagala qayb qaadatayna 100% waan u mahadnaqaynaa. Waxa uu ahaa oo la isla qiray mawduuc runtii loo baahnaa inuu xilli hore yimaado oo dadka bulshada reer Somaliland xilli hore loo tilmaamo dadka xune ku dhex jirana way ahayd. Balse arrintan waxa xilligan soo gaadhsiiyey wixii oo isi soo taray, ciddaba qabataysaba la waayey, qof kasta hunguriga qura ku jira uu yahay sidaa dawladda uga mid noqotaa ama xukun meel saraa u gaadhaa si aad ummadda u boobto. Halkii qofka ku fekeri lahaa ummaddan sidii wax loogu qaban lahaa, dalkan sidii ictiraafkiisa loo raadin lahaa, ummaddan sidii horumar iyo dawladnimo ay hiigsadaan oo wax u qabato loogu samayn lahaa, ayaa qof walba oo maanta yacni siyaasad lug ku leh maaha bulshada. Bulshadu waa nadiif, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, laakiin bulshada ciddii hoggaamin lahayd baa cid waliba waxay ka fekeraysaa sidaad kursi ka mida kursiyada xukuumadda uga u heshaa oo dabadeetna aad bulshadan ugu boobtaa. Taa ayaa waxa ay keentay markii aanu aragnay wax isbeddeli waayey, markii aanu aragnay wax isdhaami waayey, markii aanu aragnay in yacni wixii laba caadaystay oo laga dhigtay wax caadiya in inta xil la qabto dabeetana bulshada hantideeda lagu boobo, lagu faano, aan cidba waxba iska weydiinin, markii aanu aragnay ay joogsan weyday, ayay waxay noqotay wadatashi fara badan kadib inaannu samayno mawduucan oo ah war bal wixii wax inaga xumeeyey, inaga kharribay, ee ina dhacay, ee ina boobay aan muujinno, balse kuwa iminka jooga ee weli boobka gacanta kula jira iyo kuwa raba inay yimaadaanba ay wax ugu qaataan. Arrintaa aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey, arrintaa aad iyo aad baa laysugu raacay, arrintaa bulsho badan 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 Ilaahay khayr ha siiyo oo ballan qaaday inay nagala shaqaynayso si dadban iyo si toosaba, iyagana waan uga mahad celinaynaa. Waxaynu waa mawduuca qura ee aynu maanta iba furnay ee aynu kulligeen inaynu garab istaagno u baahan oo aynu maaragtay dhammaanteen aynu ka wada ka midha si daacada uga wada midho dhalino. Haddii aynu maxaa la yidhaahdaa 20 qof oo ka mida, yacni boqolaalba ina dhacay, waxaan qabaa haddaynu 20-kii hantida ugu badan inaga qaatay aynu maanta soo bandhigno iyo damaca ay weli ka qabaan inay ina sii hor joogaan haddaynu soo bandhigno, waxa ay u noqonaysaa cashar qof kasta oo maxaa la yidhahdaa waxaan hunguraynayey, qof kasta oo iminka gacanta kula jiro oo baadi doonayey. Yacni weliba waxa inoo ballan ah oo bulshada ay badankeedu ballan qaaday in ay diyaar u yihiin inay dadkan sidii hantidan lagaga soo celin lahaa ka wada shaqayn lahaayeen. Marka insha Allah aakhirkana hay'adaha ay khusayso waa lagala tashan doonaa. Bulshaduse iyadaaba wixeeda soo ceshan karta. Ballanqaadyada iminka aan haysanno ee bulshadii ay ballan qaaday waxa weeye inaannu annagu soo ceshanayno xoolaha iyagii markaannu ogaano insha Allah. Marka bal maanta mid ka mida bulshada reer Somaliland aqoon-yahanka ee culimmada ah ila dhegaysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal Cabdiraxmaan Ubaxle Media, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhaha Cabdulqaadir Xuseen Siciid, waxaan ka mid ahay, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Waxaan ka mid ahay dadka aragtidaadan waddankeena ku cusub ninkan curinaya Dhegeysta baan ahay. Markaan Ilaahay runtii, Ilaahayna way maqlaya haye, markaan runta kuu sheego, waxay tahay wax taariikhda tii ugu horreysay ee qof Somaliland ah amba Soomaaliyaba xataa guud ahaan haddii la yidhaaho dareen caynkaasa leh oo dal iyo dadkiisa iyo dalkiisa u naxaya, oo dalkiisa iyo dadkiisu doonaya inay ummadda caalamka jirta ka mid noqdaan. Waa ninkii ugu horreeyaatay. Waan dhegeystay xataa, Cabdiraxmaanow, dad kuu soo diray Germany iyo Sacuudi Arabia iyo gabadh Denmark caawadan ka hadlaysay. Hawl runtii qiimaheeda la weeye. Waxaan ku raacsanahay dad weli xasaasiyad bay arrintaasi keeni kartaa. Dadka waxaa arrintaa waddankaa ragaadiyey mas'uulka ka ahaa, hadday tahay lacag ay ummaddii ay ka lunsadeen, hadday tahay cadaalad darre ay sameeyeen intay ka mid ahaayeen systemka, hadday tahay waddan lugooyadiisa ay ka shaqaynayeen, waxa weeye dad badan baan jeclaysanayn, waa xaqiiq. Laakiin runta iyo dee waaqica lagama leexan karayo. Anugu waxaan ragga runtii jecel ku garab taagan arrintaa. Marka Cabdiraxmaan walaal, waan la socdaa programkaaga habeen walba iyo markasta oo arrintay aad bilowday ee dadka kalena u xil saartay waddanka gudihiisa inay hawsha facts and figures ka soo ururiyaan, waa arrin aada u qiimo leh. Ilaahay baan waxaan ku weydiinayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu arrintaas adigu curiyihii aad noqotay inuu Ilaahay guusheeda ina gaadhsiiyo. Dadka aad u dirtay hawshaasna dad geesiyiin lahoo arrintaa inay ka shaqeeyaan. Waad iga sheegtay inaanad iminka la rabin in la caddeeyo intay hawshaa ku dhex jiraan. Anigu Ilaahay baa iga sarreeya, iminka iga hadlinaye, waa iga daacadnimo midkaa. Markan aniga shakhsiyaddeeda wax kaa siin oo xataa systemka dowladda waan soo dhex maray. Arrintaas runtii dhinacaynkaasoo kale daqamashada sidaa ugu waddankiisii ugu naxay ugu damqaday waa yaryahay. Ilaahay agtiisa xood ka helisa. Ilaahay baana aynu xil saaraynaa oo inaga ilaalinayo shayaadiinta. Waa sidaad sheegtay, waddankeenana 63 64 sano ayaa ka lumay, wax layaala wuxuu qabsaday ma jiro. Anigu calankan waan joogay maalintii halkii labada calan lagu kala bedelay, kii Ingiriiska iyo kii cusbaaye Soomaaliya aynu kula midownay koonfurta. Galabtii anoo yaroo dhalinyara baan joogay, habeenkiina beerta xorriyaddaan joogay. Talo ku siin doonaa Cabdiraxmaanow, arrintana diyaar baanu ahay inaan wixii aanu dee arrintaa waddankeena wax kaga bedeli lahayn dhaqankan xun uu 64-ka sano ku lumay aynu ka bedelno. Ilaahayna ajar baynu kaga helnaa, Ilaahayna waynagu gargaarayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, waxa uu ahaa Cabdilqaadir Xuseen oo ka hadlaya magaalada Hargeysa, kana mida culimmada reer Somaliland, aqoon-yahanka reer Somaliland ee talada iyo tusaalahaba nagu soo biiriyey, arrinkana aad iyo aad u soo dhoweeyey. Daawadayaal, waa Ubaxle Media 24 oo idinkala hadlaya xaruntiisii magaalada Birmingham. Waraysi aanu isagana sidoo kale nin injineera oo reer Somalilandna aan mar dhow ka qaadi doonno oo isaguna tafaasiil dheer bixin doona, isagana ka warhaya. Intaan mar kale hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa Rabadaan mubaarak.